Jaamacad.
Halkudhigiisa waxaa ka mid ahba matalaad marag leh.
Haa, somaa garan, intaasoo ceel baan qoday, waa xildhibaanka Soomaaliga ee dhihi kara.
Aad iyo aad.
Xildhibaanada Farmaajona waa guud.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadii Farmaajo yaa jiray iyaguna, moogtahay, markuu xildhibaan matalayay deegaankiisa, eeg, xildhibaan markuu deegaankiisa matalayay, mid baa Farmaajo matalayay oo yaa ka mid ahaa? Amiin Jeesow. Xaguu ku dambeeyey horta?
Daahir Amiin Jeesow weli way kursigiisa isagu.
Yaa, weliba kursigiisa weli soo ah.
Dadka qaar ay cabsi gelinayaan leeyahay inuu ragga waayi doona.
Haddana maya.
Way kursigiisa.
Eeg, nina dadkiisuu ku matalayay. Waa tusaale weeye, waa laba nin oo isku deegaana, laba nin oo, maxaan ku idhahdaa, markii Soomaalidu dee waxbay wax u qaybsataa, moogtahay, haybta isku raacan yihiin. Midna Farmaajo matalayay oo gabadhii uu adeerka u ahaa uu ku duudsay xaqeedii iyo ku qariyey oo uu yidhi hebelna ma dilin gabadhii, ninkii qaaday la ogaa, ee markii la qaaday la ogaa, ee teleefonkii loo soo diray la ogaa, ee Ikraan Tahliilahayd. Ninka isagoo xildhibaan ah si uu kursi u helo ku dhaartay weeye inuusan Farmaajo ku lug lahayn waxa iyo NISA midna aysan ku lug lahayn. Eeg, ninkaasi marka wuxuu ku matelayay kursiga Farmaajo, kana dadkiisu ku matelayay. Kani marka wuxuu dadkiisa la hor yimaado yuu haystaa.
Aad iyo aad.
Kanise ma aqaana hadee anuu wuxuu dhihi doono haa.
Marka Cabdiraxmaan waxaad leedahay si uu qabyadii u dhammaystiro.
Haa, qabya ninkeeda dhamaystira.
Aad iyo aad.
Hadda waa intaa.
Waxay.